Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 4ta bisha Juun 2026 oo ku beegan 18ka bisha Dulxija sannada 1447 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka dhex aloosnaa dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'il ayaa sii xoogaysanaya, inkasta oo la hadal hayo xabad joojin dhex marta dowladda Lubnaan iyo Israa'il oo dagaal toos ah aanu ka dhexayn.
Militariga Israa'iil oo qiray in Xisbullah weerar toos ah ay la beegsatay gaariga gaarka ah ee taliyaha taliska ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyiga.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo soo saaray digniin ku aadan dagaal lagu hayo dalkiisa.
Trump oo si caro leh uga falceliyey tillaabo kalan ah dagaalka uu wado ee Iiraan oo uu qaaday aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Muqdisho ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa.
Ruushka oo isna si adag uga hadlay dhoolotus NATO ay ka bilowday waddanka Serbiya. Tahay xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhanka Iiraan waxaa maantay hadal jeediyey hogaamiyaha sare ee dalkaasi Cali Khamenei, waxaana ugu baaqay shacabka Iiraan in ay ilaashadaan midnimada qaranka, isagoo ka digay isku dayo lagu kala fogeynayo bulshada kadib waxa uu ku tilmaamay guuldarradii cadowga ka soo gaartay furimaha dagaalka. Fariin qoraal ah oo uu soo diray Mujtaba Cali Khamenei laguna akhriyey munaasabadda lagu xuseeyey geerida aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ayaa ku sheegay in cadowga Iiraan uu hadda diiradda saarayo dagaal kale oo uu ku burburinayo adkaysiga shacabka.
Mujtaba Khamenei oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: kadib markii uu ku guuldaraystay in uu wajaho ciidamadeenna oo uu dhulka kula dagaalamo oo uu dhulka kala kulmay jab weyn, cadowgu waxa uu hadda xoogga saarayaa dagaal adaga oo lagu wiiqayo niyadda shacabka iyo go'aanada mas'uuliyiinta. Khamenei ayaa sheegay in tallaabo kasta oo niyadjab ama rajo xumo ku abuuraysa shacabka ay u dhiganto taageero loo fidinayo cadowga. Waxaa sidoo kale uu ku celiyey mowqifka adag ee Iiraan ee ay ka taagan tahay arrinta Israa'il, isaga oo sheegay in dalkiisu aanu ka laaban doonin siyaasaddiisa.
Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay mid aan wax macnaha lahayn codbixintii aqalka wakiilada ama Koongareeska ee lagu ansixiyey qaraar lagu xadidayo awooddiisa militari ee ku aadan dagaalka Iiraan. Trump ayaa sheegay in codbixintu ay dhacday xilli ay socdaan wadahadallo uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Aqalka wakiiladu wuxuu shalay qaaday codbixin aan macno lahayn si loo xadido awoodahayga xilli aan ku jiro wadahadalladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan, ayuu yidhi Trump oo fariin ku qoray baraha bulshada.
Qaraarka golaha Koongareeska ayaa lagu ansixiyey 215 cod, halka 208 ay diideen, iyada oo afar xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ay ku bireen Dimuqraadiyiinta. Inkasta oo qaraarka loo arko mid inta badan astaan siyaasadeed ah, haddana waxa uu muujinayaa walaaca sii kordhaya ee Koongareeska ee ku saabsan awoodda madaxweyne ee ku aadan dagaalada aan sida rasmiga ah loo ogolaanin. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa bilaabmay bishii Februari 28-keedii oo ah maalinta ugu dambeysay, waxaana tan iyo markaasi xabajoojin nugul laga dhaqangeliyey dagaalka, iyada oo bishii Abriil uu bilaabmay dhaqangalka ee heshiiska ku aadan ama xabajoojinta ku aadan arrimahaasi, iyada oo diblomaasiyiinta dalalka caalamku ay wadeen dhexdhexaadin lagu raadinayo heshiis nabadeed oo labada dal u dhexeeya.
Waa tahay, markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo ay socdaan dadaallo dhanka wadaxaajoodka ayaa docda kale dagaalku waxaa lagu soo warramayaa in uu sii laba leexaadsanayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad daroon ah oo ay leedahay Xisbullah lagu dhuftay gaariga taliyaha taliska waqooyiga ee ciidamada Israa'iil xilli uu ku sugnaa koonfurta Lubnaan, iyadoo aan la soo warin waxa khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi. Hay-adda warbaahinta dadweynaha Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo Kan ayaa baahisay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay beegsatay gaariga taliyaha, balse weerarka aanu sababin waxa khasaara nafeed ah.
Dhanka kalena, ciidamada Israa'il ayaa xoojiyey weerarada cirka ah ee ay ka fulinayaan koonfurta Lubnaan, inkasta oo horey loo shaaciyey heshiis xabajoojina, sida ay sheegeen wariyaal ku sugan goobaha ay colaadaha ka socdaan. Wararka ayaa tilmaamaya in duqaymo iyo weeraro diyaarado aan duulyo lahayn lagu qaaday dhowr magaalo iyo deegaano ku yaala gobolka Bekaah iyo degmada Nabate. Weerarada ayaa waxaa lagu beegsaday agagaarka biyo xireenka Qaroon, Mifdoon, Samaar, Qoliya, Macruub iyo Sabdiin.
War kale oo colaadan la xiriira, ciidanka Qaramada Midoobay ee ka howlgelaya koonfurta Lubnaan ee magacooda loo soo gaabiyo UNIFIL ayaa sheegay in hal askari la dilay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic ay ku dhacday goob u dhow magaalada Marjacuun saacadihii lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda amni ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ay mar kale sii xumaato, inkastoo dadaallo lagu doonayo xasilooni iyo in lagu soo afjaro colaadan ay socdaan.
Isla wararkan, Jenaraal Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidamada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa waxa uu sheegay in dalabka ugu weyn ee Xisbullahi uu yahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan goobaha ay hadda kaga sugan yihiin Lubnaan, islamarkaasina ay ku laabtaan meelihii ay joogeen ka hor dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Ismaaciil Khani ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay dhowaan arki doonaan natiijada waxa uu ku tilmaamay iska caabintooda geesinimada leh ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan.
Generaal Khani ayaa sidoo kale sheegay in taageerada Xisbullah oo wajahaysa ciidamada Israa'iil ay tahay, waa sida uu yidhi, waajib saaran dhammaan muslimiinta, isagoo ku baaqay in lasii xoojiyo taageerada ururka. Ka saarista Israa'iil ee gobolka waa yool la gaari kara, ayuu yidhi taliyahan ka tirsan ciidamada IRGC, isagoo muujiyey mowqifka adag ee Iiraan ee ku aadan joogitaanka iyo saamaynta Israa'iil ee Bariga Dhexe. Hadalladan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha gobolka, gaar ahaan dhanka Lubnaan, halkaasi oo ay ka sii socdaan isku dhacyo iyo weeraro u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dagaalkan lagu soo afmeero. Hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya, gaar ahaan xaaladdu sida ay tahay oo Maxamed inooga warrami doono xaaladdu sida ay tahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira colaadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ay duqaymo wadaan. Dhinaca kale, ilaa iyo lix tuulo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan ayaa hadda la sheegayaa militariga Israa'iil inay ku amreen dadku inay iskaga baxaan. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in xal dhanka diblomaasiyadda uu ku imaan karo haddii dagaalka la joojiyo, islamarkaasna Israa'iilka bixitaankeeda ku xiran yahay in loo hoggaansamo, waa si hadalka u dhigay, dadaalada Maraykanka hormuudka ay ka yihiin ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay yihiin, waxaa wada hadlaya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo dagaal toosa uusan ka dhaxayn, halka Xisbullah oo dagaalka ku lugta lehna Israa'iil wadahadal toosa aysan kula jirin, arrinkaasi oo lagu sheegayo inuu yahay mid ka hor imaanaya sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Dabcan, saacada ka hor xog fiican ayaad naga siisay xaaladda magaalada Muqdisho. Iminka xaalku xaggee buu marayaa? Waase sidee xaaladdu?
Waa tahay Mawlid, xaaladdu maantay sidii saaka ay ahayd ma ahan, waa ay degtay kadib markii ay bilaabmeen wadahadallo ay wadeen dhinacyo kala duwan, waxaana joogsaday rasaastii ka dhacaysay qaybo kamida magaalada Muqdisho oo in badan dadku ay dhegta u taagayeen xalku halka uu ku dambayn doono, iyadoo dhinacyada mucaaradka ah ay jeedinayeen eedeymo xoogan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay soo saaraysay warar kala duwan oo ku aadan xaaladan iyo in aan loo dul qaadan karinin waxa ay ku tilmaantay Kooxo qaswadayaal ah iyo kooxo afka soo duubtay oo magaalada ku sugan, kuwaasi oo ay ku eedeysay in amniga magaalada Muqdisho ay ku yihiin khatar, sida ay tilmaantay. Marka xaaladdu waa degan tahay dhowrkii saaca ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho marka loo eego wixii kasoo bilaamayay gelinkii dambe ee maqribnimadii xalay magaalada Muqdisho sida ay ahayd ilaa iyo saakay 2 saac.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa Khayre oo ka baxay goobtii uu ku sugnaa oo ciidamadiisa ka dagaalamayeen taabacsan, laakiin xagga waqooyiga Muqdisho iyo guri uu deganaa Sheekh Shariif ayaa dagaal ka socday, inkastoo dagaalka dhanka Howlwadaag uu istaagay. Dhankaas hadda xabaddu ma ka socotaa, ma lays hor fadhiya, waase sidee xaaladdu?
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya guriga aad sheegtay inuu degan yahay ama guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala agagaarka degmada, waa gudaha degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agagaarka xeebta Liido, lama soo warinin wax khasaare ah dagaaladii ka dhacay ee halkaasi rasaasta xooggan ee laga maqlayay, iyadoo aan u sheegnay warbaahinta ama wararkeenii hore aan ku sheegnay in wariyaasha lagu amray inay ka baxaan halkaasi. Taasina waxa ay kaliftay in la ogaado dhaqdhaqaaqa iyo xogta ugu dambeysa halkaasi in wararka laga helo, laakiin lama soo sheegin wax khasaare ah. Waxaana muuqata in dhinacyadu ayna weli hadda xal ka gaarnin, iyadoo ay socdaan waanwaan iyo wadahadallo ku aadan in xalka ugu dambeeya la gaaro si xabadda looga joojiyo magaalada, iyo sidoo kaleba dhinacyadu ay ishorfadhigaan, ay isku horfadhiyaan gudaha magaalada iyo baraha muhiimka ah ay ka joojiyaan dagaalka, maadaama ay ku yaalaan goobo ganacsi oo waaweyn iyo ayna tahay meelo dib u soo kabtay marka loo eego dagaaladii hore ee magaalada ka dhacay.
Waa gartay, waa hagaag. Aanu imaanno warkan la xiriira in Khayre ama ra'iisul wasaarihii hore uu ka baxay gurigii dablida taageersan ay ka dagaalamayeen ilaa iyo shalay gelikii dambe. Maxay ku soo dhammaatay arrintaasi? Xaggee buu soo aaday?
Runtii arrintaasi waxa ay ku soo dhammaatay kadib markii ra'iisul wasaare Khayre lagu qanciyey, sida la sheegay, in uu halkaasi ka baxo. Waxaana mar qura shaashadda uu kala soo muuqday taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isaga iyo ra'iisul wasaare Khayre mar qura shaashadda kasoo wada muuqdeen. Taasina waxaa lagu sheegay inay ahayd xalkii ugu dambeeyey ee looga gaaray heshiis, ra'iisul wasaaraha Khayrena lagu xaliyey, lagu qanciyey in uu halkaasi iskaga tago, kadibna uu u guuro goobtii uu horey magaalada Muqdisho kaga deganayay, kadibna wadahadallo dib loogu soo laabtay, maadaama waqti dheer ay ku qaadatay halkaasi ra'iisul wasaare Khayre oo dagaal iyo ciidamada isaga taabacsan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas isku hor fadhiyeen.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale markaa suuqyada marka la eego, had noqoto suuqa Bakaaraha oo kale, dhankan Banaadir oo kale, Zoobe, lambar 4, wadada dheer Maka Almukarama, ganacsigii iyo isu socodka magaalada inooga warran, Maxamed.
Ganacsigu hadda wixii ka dambeeyey 12-kii duhurnimo goobo badan oo xirnaa ayaa dib usoo firmay, laakiin wixii ka horreeyey xilligaasi suuqa Bakaaraha wuxuu ahaa mid xiran marka loo fiirsho dhankiisa suuqa Bakaaraha una u dhowaa goobta dagaalku ka socday. Sidoo kale magaalada waxaa jooga ciidamo badan oo dowladdu halkaasi ay geysay oo meelo badan ay dhigtay. Taasina waxay yareysay dhaqdhaqaaqii badnaa iyo isku socodkii dadku ay ku tegayeen meelaha fog in ay gaaraan. Sidoo kalena waddooyinka qaarkood waa xiran yihiin, gaadiidku kama tallaabi karaan. Marka taasi waxay kaliftay in goobo badan oo dad safarro usoo geli jireen ama meelo fog uga imaan jireen ay xirmaan, shaqadoodiina aysan dhaqdhaqaaqoodii sidii uu awal u socdo uu u socdo. Marka loo fiiriyo wadada Maka Almukarama ilaa iyo isgoyska Banaadir, lambar 4, dabka, waxaasoo dhan hadda dib ayay usoo furmeen, goobahooda shaqadana waa furan yihiin, dadkuna caadi bay isku dhex marayaan marka loo eego. Laakiin meelaha kale waa ay ka duwan yihiin oo saacad walba waxaa la filan karay isbeddel inuu ku yimaado. Dadkuna dhegta ayay u taagayeen xaaladda sida ay tahay, waa ay joogeen, warmoog kamaan aysan ahayn.
Waa hagaag. Wararka kale aynu helayno sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamadii ka dagaalamayay guriga ra'iisul wasaarihii hore Sheekh ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre gaadiidkii ay ku dagaalamayeen qoryaha laga furay, taasi oo sida hadalka loo dhigay qayb ka ahayd wadahadaladii dowladda dhex maray, isagana ay israaceen, sidaa sheegtay Mahad Salaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA, dibna ugu laabtay hoygiisii oo ka deganaa gaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan marka ma waxay u muuqataa heshiis in lagu gaaray in gawaarida qoryaha laga furo, ciidankuna aysan halkaasi lagu kala diro, dagaalkana sidaa lagu soo gabagabeeyey? Arrintaas ma waxay ahayd arrin waanwaanta ku timid, Maxamed?
Waa qayb ka mid a waanwaanta, laakiin waxaa jira sharci hore oo u yaala hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo ah in ciidamo wata gaadiid qori saaran yahay aysan magaalada mari karinin. Qofkuu raba ahaado, noocuu doono ha ahaado, gaari qori saaran yahay inuusan magaalada mari karinin oo aan ahayn gaadiid u socda furin hore ama gaadiid la ogsoon yahay hawsha oo ka qabanaya magaalada Muqdisho, noocan ahayn gaarigaas inuusan qori saarnaan karinin. Marka waa mid ka mid a sharciyada aan la dhaafi karinin magaalada Muqdisho markastoo loo fiirsho qoriga hubka gaadiidka la saarayo ee qoryaha culus. Laakiin tan waa qayb ka mid a wadahadallada iyo waanwaanta lagu heshiiyey in qoryaha laga furo gaadiidka uu lahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Taasina waxa ay runtii qayb ka noqon kartaa sida muuqata in xal lagu gaaro, dhinacyaduna ay ku heshiiyaan, miiska wadahadalkana ay iskugu yimaadaan. Wixii kasoo kordhana daawadayaasheena waan usoo gudbin doonaa.
Waaya, gawaaridii ciidamada dowladda waddooyinka yiil iyaga maxaynu ka ognahay? Ciidankii waddooyinka ma joogaan mise waa iyagana waa laga qaaday goobahaas?
Sidii shalay ilaa iyo saaka ay u dhoobnaayeen ama ay saa'idka tarobada ugu ahaayeen waddooyinka magaalada, waa laga yara yareeyey oo xogay waa la khafiifiyey, laakiin ma ka maqna ciidamo waddooyinka inay joogaan. Meelaha qaarkood waxaa lagu arkayaa gaadiid ciidan oo ku jira baraha ee guryaha dhismayaasha dhexdooda ah oo baawur yaalaan, si gaar ah meelaha looga shakiga qabo amaba looga cabsida qabo in ay ka imaan karaan dhinacyada mucaaradka ah oo dad taabacsan halkaas kasoo bixi karaan ama ay ka bilaaban karto arrimo ku aadan mudaharaad ama dad isku soo baxay ka samayn karaan.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale, ilo xoggaal ah oo HBN ay la hadashay waxay sheegayaan in waanwaan ay u socoto dowladda iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegayaa ilaa iyo caawa 8da fiidnimo in la sheegayo in loo baahan yahay inuu ku laabto garoonka Aadan Cadde uu deganaa gurigiisii, halkaa inuu ku laabto kana baxo aagga xeebta Liido ku sugnaa. Arrintaasi ilaa iyo hadda layskuma afgaran, laakiin dowladda waxaa la sheegaya inay qabatay ilaa iyo 8da fiidnimo caawa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, inkastoo ay dhici karto waxayna isbedelaan. Wixii kusoo kordhana waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa hagaag.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Haddaan ku sii daro, waxaa jirta wadamada beesha caalamka runtii iyagoon laftirkooda qayb ayay ka yihiin arrimahan ku aadan wadahadallada, oo waxa ay dalbanayaan in miiska wadahadalka laiskugu yimaado marka loo eego Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo UK oo war-saxaafadada soo saaray. IGADna way ku jirtay iyada oo walaac ka muujisay, maadaama ay sheegayso in xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya oo haatan u baahan in si indha fiiqan ah oo gaar loo wada og yahay looga wada hadla siyaasadda Soomaaliya, maadaama mucaaradka sida ay doonayaan iyo sida dowladdu doonayso aan la wada qaadan karnin, si dhexdhexaadana la iskugu yimaado. Marka wixii wararkaasi kasoo kordhana waan usoo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeedana dambe iyo wararka Soomaalida oo caawa ayaan ugu soo gudbin doonaa. Daawadayaashuna waa mahadsan yihiin. Barnaamijkii wararka maantana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkee. Nabadgelyo.